Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa haatan laga dareemayaa suuqyadeeda mashquulkii ugu badnaa, iyadoona dadka ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Adxa. Siday warbixinta warkaasi noogu soo dirtay waryaheena Ayaan Jelle Ibraahim oo nooga soo waranta magaalada Qardho.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haysa. Suuqa dharka iyo kan xoolaha ayaa ah goobo aad u mashquul badan, dadkuna ku mashquulsanaayeen gadashada xoolaha iyo dharka. Ganacsatada dharka ayaa iyagu nooga warbixiyey sida wax looga iibsanayo ciidan.
Magacay waa Cabdixafiid Maalin Cabdi Maxamed Xareed oo ku nool magaalada Qardho, oo ka mid ah ganacsatada gaari-gacmeedka ku ganacsa carruurta yararka alaabtooda gada. Ganacsi maasha Allah, alxamdulillah, labadan beri ciidda xoogaa waa fiican tahay. Inkastoo meesha aan degnaa xoogaa lanaga soo raray oo intaa dhibaato yar nagu keentay, laakiin suugada alxamdulillah, maasha Allah, meesha aan degnaa laakiin laga soo xiray. Intaas xoogaha waxaa dareemaynaa isbeddel yar baan dareemaynaa, meesha boor badan iyo ciid iyo baan dareemaynaa, laakiin jawiga alxamdulillah, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Waa maxsantihiin.
Soo bilow. Waad u jeedaan xalakan waxa way iidii baa la isugu yimi. Insha Allah billahi kariim waa la iidayaa hadduu Allah awoodaybo. Bulshadiina waa u jeedaa reeqaroodka meel la iskugu wada keenay.
Suuqu maasha Allah aad iyo aad, aad iyo aad suuqu aad uu kala socdaa maasha Allah. Xaaladeen waa tamaam maasha Allah. Haddii la yidhaha aad suuq noogu qurux badan yahay dhawaan aad iyo aad ciidda adaxa ciidda aad bay noogu farax anugu faraxsannahay 100%.
Dhanka kale, siilada xoolaha ayaa ahayd mid aad u mashquul badan, iyadoo dadku aad u kala iibsanayeen xoolaha maadaama ay ciidan tahay Ciidul Carafa. Haddaba dadka iyagu xoolaha dilaashada iyo kuwa iyagu iibsanaya ayaa nooga warbixiyey qiimaha xoolaha la kala siisanayo. Ayaan Jeelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Qardho.
Suuqa waxa weeye dhaqdhaqaaqiisu maantay ariga laba nooc baa lacagtiisu kala maraysa. Neefka koriska 75, 76 ilaa 80 waa la gaday dollar. Ariga hoose oo naasirka oo ariga cadka, ariga dhadiga 50, 45, 36 qiimahaasuu maraya. Sida uu joogaana si xisaab aan lahayn wey. Waxaa kiciyey jilaalna waa dhacay oo gu iyo dayrku xumaad baa ka dhacay. Jilaal baa xoolaha hilibkooda naasil buu noqday iyo ciidda. Ma garat sidaasaa ariga xoolihii waa naasile xoolihii.
Suuqa waa laga ciiday.
Xooluhuna waa raqiis.
Xooluhuna waa raqiis. Neefka ugu weyni wuxuu joogaa 70, 80 buu joogaa. Neefka ugu yarina oo suguntada ahina wuxuu joogaa 60.
Ayaan Jeelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Qardho.